Qofaan cudur bahayn ceesh kama go'e ha cabsoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, maanta Saamiya yuu isoo xujeysatay. Saamiya xujadeeda, I don't know, Saamiya ma iga naxariisan doontaa, ma iga nixi doontaa, mise way duwan doontaa? So Saamiya waa isla arkeynaa waxay ugu soo xujeysatay. Codkeedaa noo shidaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamay asxaabta Canab Ciise, Canabiita, Canabiita walaashii macaan, waa ku xiisay adii asxaabtaadaba aad iyo aad aan salaamaa, aad iyo aad iyo aadna waa kugu xisnay. Insha Allahna waa rajeynaa inaan mar kale aqulano. Maanta waxaa rabaa Canabiita in aan rafaadiyo, fahanteen? Sa arkaysid, hurtaa kasoo kaxay hadda, baatigayga igu jira boorinka adduunka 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 yahay. Boorinkaana waxaa rabaa inaan kula dul dhaco Canabiita. Canabe, maanta ku jirtaa, anaa soo galay channelkaaga, dalaq soo dhahan, fahantay? Xujooyina kusoo bandhigaa, saddex xujo, saddexdaas xujo inaa soo sameysaa rajeynaa, fahantay? Asxaabta Canabiita, xujooyinkaa soo samee, adiga asxaabtaada si duuban soo sameey xujadaan, fahantay? Soo maanta waxaa kugu xujaysanaa saddex xujo le waaye. Makuu badinaya ani, maku dhibaay, welibana waa kuu naxariisanaya si aanad iiga cararin oo xujooyinkayga dambena aa soo wadana, insha Allah usoo sameysid. Soo xujadayda koowaad waxaa waaye aa ku xujaysanayo Canabiita. Canabi, horta waxaa tahay dee, horta waa ogtihiin oo malaynaa, Canabiita waxay baratay caafimaadka qayb kamida oo yani dadka Cuntooyinka dadka u fiican caafimaadka, waxyaabahaas ay baratay, ma fahantay?
Wejigeeda baa iska fiiriyo. Naxariis ma ka muuqato.
Intay joogtayna waxyaalo badanaa ka faa'iidnay, yacni cuntooyinka caafimaadka u fiican, waxyaabaha la sameeyo. Soo sidaas ay tahay, waxaa rabaa inaad ka faa'iideysto adigoo adigana aan ku faa'iideynayo maalintaada dhan, annagana aan ka faa'iideysanayno, maadaama uu iloobay cuntooyinkii caafimaadka ku fiicnaa noo sheegtay, inaa inta ka dhexarkaa rabaa. So tan waxaa la dhahaa faa'iido plus xujo, fahantay? So Canabiita, maalintaada say u dhantahay, xujadayda koowaad waaya. Xujadayda koowaad waxaa waaye, maalintaasay u dhantahay waxaa cunaysaa cunto healthy, cunto caafimaadka u fiican cunaysaa, wax kale ma cunaysid. Taasoo ku faa'iiday maana xujo maahan, xujo plus faa'iidaa la dhahaa. Aniga asxaabtayda inaan ka faa'iidnaa rabnaa. Soo
Asxaabay, horta xujada koowaada Saamiya xoogo waxaa dareemayaa idink maa la soo hadasheen. Saamiya maalin dhan cunto healthy ah soo sameeya dhahday. Horta somehow wax hobbigeyga ah waaye, shaqadeyda ah, waa sameyn karaa. Waqtigan ugu jirana xoogo yariise maalinta dhan sa wadaayane xoogo way adagtay, laakiin xujo waaye inaan kasoo baxa waaye, maogtahay? Waa sameynaa. Saamiya, xujadaas waa kaa qaatay, laakiin hal maalin dhan hal video hool waaye, laakiin waa sameynaa, balanka waa kasoo baxaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkayga Carabiita Ciise. Saagsa ujeedii, subax aroor hore aa soo kacay, shaqa u socdaa, naag soo xujeysta ee hurdama ii taalo. Subaxdeed marka waxay ku bilaabanaysaa lifestylekeyga, quraacdeyda, maalin healthy inaan idiin soo sameeyo. So maalinteyda marka anisa u noolaha la idiin soo sameynaa. Subaxi waxaa jeclahay cabitaano detoxna waa sameeyaa, boorashkana caloosheedaa jecel. Boorashka flaxseed iyo chia seeds ku daray, qaadqaado wax yaroo hal qof loogu talagala waaye, keligeyga waaye. Hagaasa kusoo shubtay. Yaa soo aniga subaxii muu cun cuntada, wallaahi maalintaada subaxii ka bilaabataa. Waa ujeedin suu jeel u yahay asaga dhan, maaragtay? Flaxseedska ka dhigayso proteina ku jiro, waxaa ku jiro fiber, waxaa ku jiro omega 3. Cottage cheese-kana aada oo proteinkiisu fiican yahay. Caanahan yogurtka plainka ah waaye. Xaggan tufaaxa kusoo jarjartay. So subax wallaahi waa idinkula talinaya, caloosha aad waxay jeceshahay ku bilow oo waqti dheer ku haynayo, energy ka helays. Hadaa arday tahay, hadaa maaragtay subaxii rabtid inaa wax qortid, fikirtid, qof maalinta maskaxdiisa maaragtay ee shaqeyso, concentration haysto noqotid. Xaggaas waxaa ku darsanaya frozen, waxaa waaye blueberry iyo titibar, maxaa lagu dhahay English? Way iigoysa ka soco, af Soomaalinima ku aqaanay. Strawberry waxaa ku daray tufaax, Adi fruit kala duwanaa meeshaas ku darsaday. Saxanka markaa sharaxdid, indhahaaga u roon yahay, qalbiga u roon yahay, calooshaada u roon yahay, maalintaada way qurux badnaanaysaa. Meeshaan lasoo fadhiistay, waxaa iska dhageysanayaa Sheekh Cumar, maxaa la dhahayay, Suleymaan. Favoritekeyga waa sheekhaas, waa jeclahay. Quraacdeeda xaggaas ka cunayaa. Liimacaanta yaa ili jecelnay. Horta vitamin C wadataa, soo boorashka hadaa ku cuntid vitamin C jirkaa qaadanaa.
Maalin dheer oo shaqo kadib, finally guriga imaaday. Jikada ila soo gala. Qada maanta waxaa samaysan doonaa healthy ah oo ka heli doontiin. Waa huba inaa ka helaysiin. Maxaa dhacay? Ani waa ka helay. Waxaa ku bilaabayaa maanta waxaa soo gatay menuga maalinta Talaadada ah. Waxaa ka jiro salg oo ah 30% all seafoodka. Marka waxaa soo gatay malaygan ørret la dhahayo. Malaygana ku bilaabayaa. Malayga saa ognahay aaduu faa-iido u leeyahay caafimaadka maskaxda, wadnaha, xididada dhiiga, high omega 3 waaye. Kana waxaa waaye cauliflower. Asagana wuxuu ku jiraa cruciferous maxaa la dhahaye vegetablesku ku jiraa, qudaarta oo waxaa waaye aniga inta badan detoxinka ku sameeyo uu kamid yahay. Aaduna favoritekeyga u yahay, weliba crispy markaa ka dhigtid yaa oo u sameysatid sauce yariisa mise aioli ku cuntid, macaanka waa jeclahay. Vitamin K u haystaa, wuxuu leeyahay, maxaa la dhahay, vitamin C giisa waa high. Vitamin K gana waa ogtihiin, vitamin D markaa rabtid jirkaaga inuu qaato, vitamin K inaa ku cuntid. Marka ka faa'iideysta bataati macaanka. Asagana booska oo baradhada caadiga ah mise bataatiga, bataati mu ahay, caadiga ah ku bedela. Maxaa bataati macaanka aada uga faa'iido badan yahay ka kale. Yeah, so asagana waxaa waaye waxaa sameynaya biyariisa waxyariisa kusoo karsaday. Maxaa dhacay? Inuu waqti dheer malaayga maraba aad dabka ku dilo. Yeah, saxanka ku sharaxanaya waa ujeediin. Kana biir maba soo taabsiin. Maxaa dhacay? Crispy inuu noqdaa rabaa. Wuuna bahalkan waqti ma u baahna. Qudaarta dabka ma lagu dilo, saa nafaqa uga heshid. Anaga dabka waxaa uga qaadnaa. Yeah, so bahalka waa ujeediin, cauliflowerka iyo malaygii iyo xaggaas waxaa iigu jiro bataatigii macaanka ahay. Kuligooda markaas kusoo dardarsado, korka waxaa uga darsan doonaa citron pepper, liin iyo filfil oo qalalan iyo waxyaro saliid ah. Waxaan maaragtay waxaa ka sameysan doonaa, waa xareysanaya, hadhowdine cabitaan aa ka sameysana. Broccoliga waa xagaan asagana. Broccoliga waa ogtiin, asagana cruciferous vegetablesku ku jiraa, qudaarta ah. Wuxuuna leeyahay faa'iidooyin badan. Broccoliga ku dadaala. Vitamin K-ga dadka badan inta maaragtay waxaa la dhahaa wuu ku yaryahay because of waxa cagaarka ma cuno, sida cauliflowerka, broccoliga, brusselska, waxyaabo badan oo naga maqana jirto. Marka sa ujeediin, waxaa ku darsaday saliid oliven ah. Waxyaro waxaa ku darayaa liin iyo filfil oo la qalajiyey. Liin macaantaas korka uga miiraya booska oo liin dhanaanta iigu jirta. Haddaa liin dhanaan haysatidna is good, si maaragta carafa ii siin. Xataa haddaa rabtid maaragtay texture korka uga sii xoqo. 200 u geeyey dabka. Iska daa, ha iska bislaado. Waqti dheer ma u baahno malaayga, ogaada. Wax yariisa, 20 daqiiqo ka yar oo ku qaadana jikada. Ana waqti dheer inaan ku isticmaalo ma jecli. Halkan waxaa waaye baby leaves oo diyaarsan. Meeshiisa ma u baahnid inaa, laakiin an waa iska dhaqaa, ma aamini. Waxaa waa lasoo dhaqaa lagu dhahaya kalaarfaadhi waaye. No, ana waa iska sii dhaqaa aado. Asagana maanta waxaa waaye cunto healthy cuneena, saa ujeediin. Weliba cagaarkeena inuu badnaado markasta, fiberka muhiim waaye. Cherry tomatoka ani aaday favorite iigu tahay, iyo avocado ku daraaya. Avocadada mid kale faa-iido badan ayadana leedahay. Potassiumka maaragtay moos bis dadku muda in laga helo, fatka fiican. Avocadada high fat waaye, ku dadaala gabdhaha, weliba aada idinkugu fiican tahay. Qolofkeeda maaragtay gacmaha ku dhaqo, waa waxa u bartay. War ma ogdiin iyo wejiga ku masaajee, ku masaajee. Ha, walaahi bilaahi, waa iisoo mahadcelinay. Xaggaasna waxaa korka uga sii darooyaa purple cabbage waaye.
Khal yariis ah mise maxaa lahaa apple cider vinegarka u taqaanidba, hadaa korka wax yariis uga darsatid, plus liin iyo maaragtay filfil iyo sea salt iyo wax kale, olive oil, wax kaloo noqonaya. Saladka macaan malaha, keligiisa cuni kartaaba. Weliba waxaa la dhahaa fiberka markaa ku hormarisid cuntada caadigoo saladka ku bilowdid, way ka caafimaad badan tahay calooshaada, maaragtay bakteriyadeeda balance fiican uu fiberka u sameeyaa, musqusha kuu fududaanayso, bowel movementiga maaragtay uu fududeeyaa fiberka, miisaanka in maaragtay miisaanku korin oo ka hortagaa. So mar walba maaragtay ka hor aa cuntid cuntada. Dadka waniga reer magaarsan hadda kahor Greek waxaa kasoo helay mataqaana maraa tegay wax kasto salad oo Greek salad ma la dhahaa aa laga soo hormariya cuntada. Walaa caadi ma ah. Marka cuntada already appetite badan u helaysa cuntada kale, waana trickska maaragtay in uu qofka appetitekiisa uu yara xiro. Fiberka faa'iidadaasuu leeyahay. Liintiyaa korka uga sii darsada, waa kaasa. Hadeertaan waxaa sameysanaya hollandaise sauce. Asaga dukaanka wuu iska diyaarsan yahay. Kan malayga ku jeclahay iyo bataatiga waxaas. Marka waxaa waaye maanta waa iscasuumooya. Broccoliga iyo carrots kusoo sameystay, saa ujeedin, wax yariisa soo huuriyay, filfil yariis iyo inta korka uga daray. Intana cuntadii diyaar ii tahay. Kabaramahe. Saa ujeediin saucekii hollandaise sauceka aa korka uga daray, walaahi se u macaan yahay iyo idinka kasii hordhicin sugbum iska aamusiiyo.
Qofaan cudur bahayn ceesh kama go'e, ha cabsoonine. Qofaan cudur bahayn ceesh kama go'e, ha cabsoonine. Ha cabsoonino, ceeb hamoodine, ma cuntaadi rabta? Ha cabsoonino, ceeb hamoodine, ma cuntaadi rabta?
Soo asxaabta, ka warama qadada maanta. Saa ujeediin miiskan anabita keliya u sharaxan yahay iyo idinka soo dhawaada. Marti ma ahidiin, minanka minankiina waaye. Cottage korka uga soo daro waraa cottage baryahan dambe walaha ku heystaa. Malaayga waa kana iyo maxaa la dhahay qudaartiisii. Xaggaas avocado aa ku jeexna saladka ku samaystay, jeexna cabitaana ka dhigtay. Appetite ina hadda u helaayo umaleynaya, laakiin way ii ooleeno, gadaala ka cabaa marka u baahdo. Yaa kaas waqtigaa dhaqaaleysanaya. Marka ila qadeeya, soo dhawaada. Xujadii koowaad waatana Saamiya, xujadeeda koowaad waa kasoo baxay. Maxaa dhaca casho? Ani hadda casho muhiim oo sameystay ma jirto oo idiin soo gelinaya. Xujada labaad marka maxaa isdhahoysiin? Idinka idin weydiiye. Haddii aa ka heshay channelka, subscribe noo saar. Ani waxa qosol idiin soo wadaa. Xujada labaad Saamiye easy ma aha. Waxay ka darantay iisii dhiibtay, laakiin idinkaga sii hordhacaayay. Marka si aa ula socotiin, hadaa xiiseynaysa xujooyinka calamadii tala soo xijeestay, subscribe noo saar, nala joog wadada oo 50K saarannahay. Soo kasoo biir asxaabteena cusub. Thank you.
Canaa iyo biyaba kolay calaalistahay anfaacada dhammaa kacaagano caashaq weeye kani.
Qofaan cudur bahayn ceesh kama go'e, ha cabsoonine. Qofaan cudur bahayn ceesh kama go'e, ha cabsoonine. Ha cabsoonino, ceeb hamoodine, ma cuntaadi rabta?